Qarowga qofka uu qarwaayo, haddad waxaa jiraan qarwaan. Qarowga dhowr qaybood waaye. Qof waxaa jira waa uu qarwaa, waa uu qaylinaa, dadka guriga la joogana way maqlaayaan. Waa waryaa, maxaa kugu dhaca? Seexaa la dhahaa, wuu seexanaa. Dadka qaarkood oo kale markay qarwaan way kacayaan, way soconayaan. Waa nooc qarwiga ka mid ah. Dadka qaarkood oo kale marka ay qarwaan way soo fariisanayaan. Wuu qarowsan yahay, wuu soo fariisanaya. Haddii la dhaho waryaa, qof kala joogo oo dhaho waryaa kac, seexo, seexa, haddii la dhaho horoo ka seexanaa. Dadka qaarkood oo kale waxa ay ku hadlayaan mala fahmi karo. Maxaa ka fahamtay? Dadka qaarkood oo kale waryaa celi, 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 celi ay dhahayaan. Marka haddii aad adiga dadka noocaasa ah ka mid tahay, amaba haddii aadan ka mid ahayn oo aad garanaysid qof walaalkaa ah ama walaashaada ah ama ninkaaga ah ama gabadhaada ah oo arrimaha noocaas ah aan kuu sheegayo oo qarowga ah, noocyadan aan kuu sheegay wax ka mida qabo, qofkaas waxaan idiin sheegi doonaa ama nila wadaagi doonaa muuqaalkan qaabka loo daaweynayo. Waa muhiim. Qofkaas waa xanuunsan yahay. Ileen waxyaaba waxaa jira dee dadkeena Soomaaliyeed ay iska qariibsanayaan ama maxaa dhihi lahaa, la fududeysanayo, laakiin tan qariibnimo way dhaaftay. Macnihi tan qariibnimo inay dhaaftay waxay isku bedeshay xaqiiqi isku bedeshay. Waxaana xanuun waaye. Waa kuu sheegi doonaa xanuunkan qaabka loo qaado, meesha laga qaado, waxa koosgareeyo iyo waxyaabaha lagu daaweeyo. Waa saddex point. Xanuunka maxaa koosgareeyo waa pointiga koowaad aan maarataas insha Allah ka hadli doono. Pointiga labaad, maxaa keeno? Pointiga saddexaad oo muhiimka ah waxaa waaye maxaa lagu daaweeyaa. Pointi afaraad oo ah dardaaran caam ah hadduu Ilaahay kala noqdo. Haddaba markaa iga daawanaysan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Halkan waxaan kusoo gudbinaa barnaamijyada kheyrka ah oo faa'iidada dadkeena Soomaaliyeed u leh. Haddaba waxaan ku hadlaya waa luqad Soomaali ah. Meeshaan ku dhex jirno waa YouTube. Ciddaa la hadlayana waa adiga. Haddaan adiga oo af Soomaali ku hadlaya aadan i dhiirigelinin, ayaa waay qofka kale dhiirigelinta aan ka sugayo, ayaa waay qofka kale aan maanta aan sugayo oo dee in muuqaalkayga daawado. Adiga haddii aadan ka faa'iidaysanin oo aadan i dhiirigelin, maadaama walaalkaaga Soomaaliyeed aan ahay. Haddaba insha Allahu waxaan ila wadaagi doonaa waxyaabahaas waxa koosgareeyo. Haddii suurtagal tahay, note-kaaga soo qabso oo qoro pointigaas hadduu Ilaahay kala noqdo. Waxaana u faa'iideysaa ummadda ugu faa'iideey. Laga yaabo dhibkan inaa adiga qabtid amse qof kale inuu qabo. Marka qoro ama muuqaalka u dir ama point point insha Allah aanu istaagi doono, ka faa'iideysta. Allah idin barakeeyo. Pointiga koobaadna keena. Pointiga koobaad, xanuunkan horta maxaa keeno? Xanuunkan maxaa keeno oo qarowga la leeyahay? Se qofka waa uu jiiftaye, maxaa uu la qarwayaa? Horta dhowr arrima la tilmaama culimmada caafimaadka. Waxaa la dhahaa qofka inuu daal zaa'id ah ama shaqo adag inuu maanta kasoo shaqeeyo, jirkii marka uu maarata dee markuu seexdo recovery waxbuu keedinaa mugta waxay inay soo noqdaan. Wax macquul ah inuu maanta la kulmay waxyaabo muxadathaad ah, waxyaabuu arki jirin, waxyaabuu jecel yahay, inay maskaxdii xaraysay. Markay maskaxda ay nasato ama nasiino ay gasho, laga yaabo inay soo bandhigta marka qofkii inuu kusoo qayliyo. Ileen waa xaalaad oo qofka uu hurdadu waa dhimashada walaasheed waay. Qofku waa jiiftay, waa hurday, hurduu galay, haddana jirkii maanto dhan daal, waxbaa la arkaya, waxbaa lagu jiray, wixiioo keedgareeyay jirkii, wixiioo marka dib usoo celinaa. Marka wuu kusoo celinaa, marka wuxuu kusoo celinaa afka iyo maskaxda. Marka jirka waa hurdaa, maskaxda way hurdaa, marka qofka halkaas uu ku qaylinaa. Mid kale waxaa keenay jinnina wuu keenaa, oo jinniga xasadka ah laga yaabo qofka wuu arkaa. Waa hilmaamay, waxaa jira marka mid oo qarow ah qofka uusan qaylin karin, ma qaylina laakiin guduhu ka qaylina, mala maqlaayo. Ayadan insha Allah way jirtaa, waa nooc ka mid aba. Marka mid waxaa laga yaabaa marka inay keento jinniga, inay keento jinniga inuu keeno macnahe.
Qofkii maanta oo dhan shaqo ku jiray, halkaasuu ka arkay, wuu soo raacay, wuu soo dabagalay, cibaadaadkiisii iyo wixiisii yaa iska yar, halkaasuu marka kusoo maartay kula rafiiqay ama kula saaxiibay. Marka waxaa waaye, waxaa keenoo kale isha xasadkana waa keentaa, waa asal isha. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam dadka inta sariirta u saaran iyo inta qabriga ku jirto, qadarka Ilaahay qadaraa ku dhacaya, sariiruu saaraya, qadaraa ku dhacay, waa dhintay. Inta qadarka Ilaahay ku dhaco ee inta sariirta iyo qabuurta ka buuxdo oo il darteed ugu buuxdo, waxaa tiro badana lagu leeyahay inta isha ay ku dhacday oo qabriga ay gelisay ama sariirta ay saartay. Waa khatar, waa halis. Marka inaa maaragtay waxa waaye taa fahantay oo aad maxaa maaragtay oo aad de isha inay tahay inaa fahantay waa rajaynaya haduu Ilaahay kala noqdo. Waayahay, maanta marka waxaa isla ogaanay ishii in ay koosgaraysay qarowga, waxaa isla ogaanay daalkii, shaqadii, waxyaabihii, farxaddii, naxdintii oo qofkii maskaxda keed garaysay inay dib u soo celisay, sax? Marka waxaa waaye waa bointigaas. Waxaan ogaanay xanuunkan maxaa keeno, isla ogaanay. Waayahay, xanuunka ama maaragtay qarowga, qofka inuu soo qarwo kale, soo fariisto oo kale soo sameeyo, maxaa lagu daaweeyaa? Point kale waxyaabaha lagu daaweyo, lacal haddaa wax hilmaamay, ibni aadana ahay, hal ii xasuusiyo, baaraka Allahu fiikum. Qofka maxaa lagu daaweeyaa? Waxyaabaha lagu daaweeyo aniga aan arkay, aniga waaya oo aan arkay muddada aan ku dhex jiray barnaamijyadan cilaajaadka iyo maaragtay iyo waxawaaye iyo la talinta dadka aan ku jiray. Walaalo waxaa isoo maray, waan ila wadaagi doonaa xaalaadkoodii dee insha Allahu, ma rabo inaan ku hormaro daawooyinkana keena. Marka insha Allahu, sababtoo inuu noodka qoraysa inay kaa qalantaan, kaa halaadaan, kaa qaldantaa diidanahay. Marka waxaan imaanaynaa insha Allah, awalan qofkaas maxaa laga rabaa inuu sameeyo maadaama uu qarow leeyahay? Waxaa laga rabaa qofkaasi inuu ku weysaqaad ku seexdo, macne kow inuu weysaqaad ku seexdo waayo. Laba waa inuu Aayatul Kursi ka aqriyo habeenka markuu sii seexanayo, 5 jeer ilaa 10 jeer ku celceliyo, ku celceliyo. Weysaqaadu ku seexanaa, Aayatul Kursiyu ku seexanaa, dhinaca midiga u seexanaa, wuxuuna aqrinaa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, Allahu akbar u aqrinaa. Muhiim waaye. Haddaa akhriso, aad seexato, hurdo macaan aad dareemaysaa. Qarow iyo waxaas oo isdaynaysiin, recovery iyo maskaxda akhrisay, maskaxdaa dimisay, maskaxdaa daartay ma jirayso. Fahantaa maleyna? Maskaxdaa daartay, maskaxdaa saas, waxaasoo dhan ma jirayaan. Marka mar walba waxaa focuska maaragtay saarayna waxay tahay tibu nabiy sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Marka taana waxaa ku ogaanay qofka waxa lagu daaweeyo. Hadduu qofka zaa'id uu sii yahayna, qur-aan saarka ayaa loo badinayaa oo qur-aankaa la saarayaa si qofkaas xaalkiisa okay u noqdo, oo qofkii xaalkiisa uu sii daran yahay hadduu Ilahay kana noqdo. Waxaa marka sheekada haddaa guda galo, waxaa jiray wiil oo asxaabta ka mid ah oo qol jiifo, macnihi qol iska jiifta, laakiin dabaqa qaybtiisa dhexa waa, macnihi adig 10 biyaana ka koro camal oo seexda. Qolkiis meesha ku yaala balakoon uu leeyahay. Marka dadka istaago oo qayliyo oo kaco uu kamid yahay ama dhaqdhaqaaq uu kamid yahay. Marka asaa ii sheekeyna, wuxuu waxaan ka cabsaday yidhi dhowr habeen inaan balakoonka ka dhaco anuu is ogeyn. Wuu jiifaa, mogtahay? Marka balakoonkaa xiraa si balakoonkii maarata dee balakoonkii aan furo, laga yaabo anoo maarkino waxa waaye soo furan seexdo, laga yaabo in habeenkii soo kaco anigoo ogeyn, aan socdo, aan balakoonkii ka dhaco oo la arko anoo dhulka jiifo oo meyd ah. Marka saa daraaddeed dadkaas waxaa kula talinaa ama kula dardaaramiyaa ama kula sameeya waxay tahay akhrinta allahuma salli calaa Muxamadin, inuu akhriyo Aayatul Kursi 10 jeer iyo wixii ka badan, inuu qofkii sameeyo, hadduu Ilaahay karaa noqdo, saqaadka ku seexdo, in uu qofka habeenkii dhaqsi seexdo hadduu qofka dhafro oo kale, sababtoo ah markuu qofka dhafarka badiyo waxyaabo badan ah kusoo baxayo, inuu iska ilaaliyo. Iyadana waa dardaaramaadkayga kamid tahay. Awalan qofka inuu wisqaad ku seexdo, inuu Aayatul Kursi ku seexdo, inuu dhaqsi seexdo, intaasna muhiimay u tahay.
Inuu ka sheekeynin waxyaabihii uu soo arkay. Tusaalo kale, ibni aadan ay tahay, waa ka sheekey kartaa, laakiin waxyaabaha khatarta haddaa ka sheekeyso, habeenka wax ugu dambeeya kasii sheekeynaysa in noqoto aa seexato, in isla marka akhrisaa laga yaabaa. Marka waxyaabahaas noocaas oo waxaa lagu daaweeyaa inta aan kuu soo sheegay. Maxaba ku mashquulin, qof ana iga dambeeya gadaasha ima weydiinin. Nafantaa umalaynaa. Marka markasta focuska iyo waxaan saaraynaa waxay tahay sidee baa qofkan u badbaadin karnaa, xaalaadka uu ku jirana ugu saari karnaa xaalad okay ah. Xaalaadkan waa tajribeyna, dad badana walaala aan siinay way ku guuleysteen. Adiga Soomaali insha Allah waa ku guuleysanaysaa. Walaalkaa u sheeg, hooyadaa u sheeg, cidaada u sheeg, qof walba oo kaa jira ama kaa xanuunsan u sheeg si uu qofkaas u badbaado. Halkaa iga daawanaysa YouTube-keena Baabul Cilmi. Intaa ka gaari doona muuqaalka xiga, waxaan iga tegay amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.